Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay howlka xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, odayaal iyo inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan. Isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, ayaa ka warramay waxqabadkii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi, wuxuuna sidoo kale u mahadnaqay cid kastoo la shaqaysay muddadii uu ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Markaa waxaan xilka loo wareegnaa anagu 15-kii bishii May 2018-kii. MCHada markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15, maanta waxaa ka furan 28. MCHada aan furnay waxaa ka mid ahaa Caaqilyare oo dowladdu dhistay, waxaa ka mid ahaa Cali Xuseen oo community u dhistay, waxaa ka mid ahaa meesha laga Taalabuur, Shashacade, Gebageba oo marka hore xidhmad baan u furnay, Nasiye, Harada, Cali Ciise, Riyo Xidho iyo kuwo kale. U mahadnaqayaa barasaabka, mayarku imika naga maqan, sida wanaagsan ay noo shaqeeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad uga hambalyeynayaa nimanka ciidamada sida noo shaqeeyeen, hay-adda HBA, Save Children, World Vision, Bisha Cas, iyagana aad iyo aad uga hambalyeynaya. Oo shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay la shaqeyn jirteen si ka wanaagsanba aadan ula shaqeeya.
Doctor Aadan Caseyr, isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka, oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka dareen celiyey xilka loo magacaabay, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi iyo Dhakhtar Cabdi Suudi oo aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey. Haddii gacmaha lais wada qabsado, waxa la yidhaaho shaqa adag iyo shaqa aan adag ama shaqa impossible ama shaqadu way culus tahay ma jirto. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto. Waxaan idin leeyahay mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Insha Allah Ilaahay khayr buu inooga dhigi dhammaanteen.
Agaasimaha cusbitalka Burco Doctor Cabdi Suudi, Xildhibaan Mubaarig Bidhi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo dhakhaatiir intii ay socotay munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay isuduwahan cusub, iyaguna sidoo kale sagootiyey isuduwihii hore.
Runtii wuu nasiib wacan yahay Aadan Caseyr maanta. Runtii waxaan uga mahadnaqaya Aadan Cilmi Diiriye muddadaa uu joogay sidii wacan ayd ee loola shaqaynayay. Waana muddadii ugu dheereed intaan caafimaadka anigu joogay caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarraysaa ugu khilaafka yaray. Waxaa kaloo aan soo dhawaynaynaa Doctor Aadan Caseyr. Aadan Caseyr maanta iskuma cusbin annaga, waxaa dhakhtar cisbitaalka nagala shaqeeya, muddo dheerna nagala shaqaynaya.
In xilka loo soo magacaabay oo xil culusa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo. Anigoo ku hadlayo afka maayarka iyo golaha deegaanka, orana waan u shaqayn jiray wasaaradda caafimaadka, miisaaniyadeedana waxaa noogu jirtay 5% baanu siinaa wasaaradda caafimaadka qaranka, waana la shaqayn jiray. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno, kii horena waan la shaqayn jirnay anagu.
Anigoo afkii isuduwayaasha gobolka ku hadlaya, waa soo dhaweyneynaa miiska isuduwayaasha gobolka, aada waan soo dhaweyneynaa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay, isagana waa u ducayneynaa, wixii uu qabtayna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Inta uu clinic-gu ka shaqeeyo oo caafimaadka markii laba qaybood loo qaybiyo waa curative iyo preventive, in qofka la daweeyo, qofkii xanuunsanaya la daweeyo, iyo in laga hortag la sameeyo. Waxaynu u baahan nahay wasaaradda caafimaadka role-keeda ugu muhiimsan inuu noqdo prevention, ka hortag, inuu qaybta public health-iga xoojiyo oo aynu ka hortagno sidii cudurrada looga hortagi lahaa.
Waxaan filayaa gobolka Togdheer dadka ku nool ee adeega caafimaad loo bixinaya inaanay ka yarayn 1 milyan, haddii aanay kaba badnayn. Markaa qofka 1 milyan oo qof caafimaadkoodii haddii beedmaayo korka mas-uuliyadda isagu qaaday, runtii culays badan baa saaran.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi soo xidhay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay wasaaradaha sida hufan u gutaa shaqada ay u hayaan bulshada.
Inaynu soo dhoweyno isuduwaha cusub ee xilka loo magacaabay iyo inaynu sii macasalaamayno oo sii nabadgeliyeyno isuduwaheennii hore. Waxaan qirayaa oo aan runtii hortiina ka qiraya oon ka caddaynayaa Inuu wax badan ka qayb qaatay oo caafimaadka wax badan ka qabtay iyo weliba shaqada guud ee qarankaba uu ka qabtay ayaan halkan uga markhaati furaya Aadan. Isuduwaheena cusub Aadan Casayr, dhakhtarka weyn, waa soo dhaweyneynaa. Xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu barasaabka gobolka Togdheer xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul, iyadoona ay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadku iyo sidoo kale xubnaha ay shaqo wadaagta yihiin wasaaradda caafimaadku ay shahaadooyin iyo abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.